Caaqil Dayib Daahir Camir oo ku magac dheer Ayax, oo ka mid ah caaqilada waaweyn ee ka soo jeeda degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, oo maanta ku sugnaa gudaha magaalada Boorama oo warfidyeennada kula hadlay, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka degmada Baki iyo welibana sidoo kale shaqaaqada dhanka dahabka ee dhowaan ka dhacday degmadaasi oo lasoo afjaray, wuxuuna yidhi:
Abaaraa soo maray oo dad soo guurtaa ku soo guuray oo wax walba way yimaadeen, laakiin Ilaahay nimcadii haddana roobkuu ka daayay, waana iska barwaaqo, dadkuna uu iska fiican yahay, aad baana loo nabad qabaa, nabadgelyadeeduna way suganta. Dhaceen muddo hore, waxayna ku dhaceen isla maandhaaf ayay ku dhaceen. Waxa weeye shaqaaqadaasi wixii ka dhacay meeshana bulshada iyo amniga iyo dawladdaba intaba waxbaa ka soo gaadhay, waanan ka xunnahay taa iyada, aad baanan uga xunnahay. Iminka see degaan nabadgelyadeediina gacantaa lagu qabtay, badhasaabka gobolka iyo uqaasha muxuu ahaa degmada intaas baa iska kaashaday, nabadgelyadeedii waa la fadhiisiyey, meel baa la dhigay, iminka waa nabadgelya weeye. Tadahabka waxa weeye carruurtu markay xoolaha soofisa aroortiyey ee ay riyaha barqagayso, geeda cadaada bay xabag iyay waagii beryaba ka dayaan. Waxa weeye waa laga helay wax, laakiin waa geedkii cadaadda ahaa ee carruurtu waagii beryaba ay ku noqonaysay, marna ka helaysay, marna ka waayaysay buu yahay dahabku. Qaar masaariif ka helaana way jiraan, qaar ka soo waayaana way jiraan. Ilaa alaanka wax waa laga wada wadaa.
Caaqilka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale fariin u diray mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, sidoo kalena waxa uu sheegay xisbiga Wadani oo taageero weyn u ahaa inuu kasoo digarogtay.
Xisbiyada mucaaridkaana waxaan leenahay waxa weeye war Somaliland khalkhal uma baahna, khalkhal uma baahna, nabadgelyadan ku caana maallay tartama. Waxa weeye waa run, kolka hore Waddanii in ana waan lahayn, in taageerayaalana waanu lahayn oo taabaca ku ah, laakiin 23-kii, 13-kii Mey, maalintii 12-kii habeennimo markay codku labada xisbi ee mucaaradkaa ka soo dhacay aw ka soo baxay, waxa weeye gagab baa nagu dhacay annaga, sababtoo ah ma ogolintu waxay noqotay dawladi ma jirto, dee dawlad la'aanay ma ogolinba oo intaasaan u soo joognay. Waxa weeye faraska kooraha haddii aad saarto male kaasoo rogaa jiraa la yidhi, taabac haddaanu ahayn iyo taageere haddaanu u ahaynba tii gagab bay nagu riday. Waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo muxuu ahaa taliyaha booliisku jawaabtii ay ka bixiyeen baa gagabkiina naga biisa oon ku taageernay muxuu ahaa.
Ugu dambeyntii caaqilku waxa uu si buuxda u taageeray muddo kordhinta loo kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena waxa uu sheegay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, wuxuuna yidhi:
Waxaan leeyahay horta dhammaanba Somaliland nabadgelyada gacantaa lagu hayaan leh. Muuse Biixina waxaan leeyahay adaa ka madaxweynaha dalka maanta, adigaa ka madaxweynaha, waanan ku barbar taagannahay, waanan ku taageersannahay. Ciddii khalkhal gelinaysana waan ka xunnahay. Muddada loo kordhiyeyna dee waxa weeye hadday xaaladdu ay keensato waan ogollahay xukuumadda.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.